Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa daawadayaal naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa degmada Sheekh aanu ku qaban doonaa dood ku saabsan xuquuqda ay haweenka siisay diinteena Islaamku. Doodan oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen Somaliland Webir iyo hay-adda ISF. Dooda waxaa inagala qeyb geli doona saddex xubnood oo ku xeel dheer iyagu doodeenani ama doodan aynu kaga hadli doono maanta, xuquuqda ay diinteena Islaamku siisay haweenka. Waxaanan jeclahay inaan horta inteenaan doodeena gudagelin aan daawadayaasha iyo saddexda qof ee inagala qayb qaadanaya in aan iskiin baro oo aan dhanka midigta kaga soo bilaabo iyaga oo soo koobaya.
Magacayga oo saddexan, anigoo kaga qayb gelaya odayaasha deegaanka degmada Sheekh iyo xagga culimada labadaba, magacayga oo saddexanina waxa weeye Faarax Cali Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenkeenay. Halkan waxaan ku qaban doonaa dood, aniguna waxaan kaga qayb geli doonaa arrimaha bulshada, haweenka caqabadaha haysta. Magacaygu waa, haddaan isukin sheego, Rooda Cabdi Xirsi.
Doodeena maanta ka dhici doonta halkan waxaan kaga qayb qaadan doonaa nana ku mateli doonaa qeybta caafimaadka, isagoo magacaygu yahay Ismaaciil Xuseen Cabdillaah.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aad saddexda ruux ee inagala qayb qaadan doono doodeenani inta aynu ku guda jirno oo weli aynu bartanka kaga jirno in aad si fiican aad isku barateen. Waxaan idiin sharaxi doonaa saddexda ruux ee inagala qayb geli doona doodeenani. Daawadayaal, aan ku hormare Faarax Cali Jaamac. Doodeenani inta ay socoto waxa uu ka hadli doonaa amaba se uu inoo sharaxi doonaa xuquuqda ay diinteena Islaamku siisay haweenka, haddii Allah awoodilina gaarsiiyo. Sidoo kale Rooda Cabdi Xirse oo ah ruuxa dumara iyaduna doodeenani inagala qayb qaadan doonta, waxa ay iyaduna intay doodeenani socoto ay kaga hadli doontaa caqabadaha hortaagan haweenka. Waxaa dhankaygan fadhiya bidix isaguna madaxa caafimaadka degmadana Sheekh ama mas-uulka ugu sarreeya ee degmada Sheekh ee caafimaadka, arrimaha caafimaadkana ee wax laga weydiiyo, Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi, oo isaguna doodeenani inta ay socoto nagala qayb qaadan doona. Waxa uu isaguna Ismaaciil kaga hadli doonaa xaaladaha caafimaad ee soo waajaha haweenka. Faarax Cali Jaamac ayaan soo dhaweynayaa. Waxaanu inoo sharaxi doonaa xuquuqda ay diinteena Islaamku siisay haweenka. Faarax, waan ku soo dhaweynayaa, doodeenana waan kugu soo dhaweynayaa. Bal annaga iyo daawadayaasha, dadka iyagu sida tooska ah inooga daawanaya baraha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal sharaxaad naga sii.
Waan dhowahay, Cabdikariim. Diinta Islaamka waxay siisay haweenka xuquuq gaara bay siisay, si cirdigooda iyo sharaftooda iyo mudnaantooda iyo sumciyadoodaba way ilaalisay. Waxaana loo baahan yahay in laga ilaaliyo takoorista gurigeeda oo madax bannaanisteeda, caruurteeda maamulashadeeda iyo wixii aan shareecada ka hor imanayn oo dhan bay diinteennu siisay Islaamka. Intaa waxaa ii raaca siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dumarku islaamnimada in lagu gargaaro oo cilmiga diinta la baro oo maskaxdooda la koriyo oo la kobciyo oo dhinac walba laga ilaaliyo oo la taageero. Wixii diinta Islaamka aan ka hor imanayn oo dhan in lagu taageero ayaa diinteennu siisay. Waxaa intaa ii raaca, waxay diinteennu siisay haweenka in wax la baro oo, maxaanku idhaahdaaye, ay ganacsan karaan oo ay shaqaysan karaan oo ay dadka la mid noqon karaan, xuquuqda ninku leeyahay iyana leeyihiin Ayay diinteenna suubani dumarka siisa. Waxaan intaa ku darayaa, dumarku dhaxal bay leeyihiin. Intii diintu islaamku ay u waajibisay in la siiyo ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin inay ganacsan karaan bay diintu siisa, inay adduun yeelan karaan bay diintu siisay, inay shaqaysan karaan sida dadka kale u shaqaysanayaan, ubadkooda iyo gurigooda iyo ooridooda, gurinimadooda ay ugu shaqaystaan bay ay u daryeelaan bay diintu siisay. Waxay diintu siisay nin kasta oo saddex hablood dhalay oo tarbiyadeeyey oo koriyey inay maalinta yoomalqiyaama jannada naarta kala boodayaan, inay jannada u horseedayaan. Waayo dumarka ninka saddex hablood haya iyo raggu isku hawl maaha. Tixgelin, sharaf gaara, muunayn gaara, ilaalin gaara ayay intaba siisay diinteenna islaamku. Waxaa loo baahan yahay sida Nebi Maxamed sheegay barigii hore, Allah wasallim wasallim wabaarik caleh, intii aan diinta loo soo dhiibin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dumarka waa noloshaa lagu aasi jiray, waa la yiisi jiray, waa qoortaa laga goyn jiray, iyagoo qaylinayaa ciidda lagu rogi jiray. Markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta loo soo dhiibay, xuquuq gaara ayay siisay diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tii bay maantana ku joogaan, sharaf ku leeyihiin, mudlaan ku leeyihiin, ay lagu ilaalinayaanoo Ilaahay u gartay. Taynu ku dhaqannay weeye, tay lagu barbaariyey, laynagu barbaariyey weeye, taynu ku dhalanay weeye, tii koraysaynu ilaashanayna inu islaamnimadeenna dhabtaa Ilaahay inagu siiyey, islaamka dhabtaa inaga dhigay weeye. Waxaynu u baahan nahay midabta koorka, xumaanta, ceebta, faxshiga, waxa foolxumada in lagula kacayo ee diinta islaamku aanay bannaynin in laga daayaabay xaq u leeyihin, in laga dhiidhiyaabay xaq u leeyihin, in diinta si aada loo baraabay xaq u leeyihin, in lagu waaniyo, lagu wacyigeliyaabay xaq u leeyihin, wixii kula kacayana lagula dagaalamaabay xaq u leeyihin. Insha Allahu biidnillaahi kariim, maanta dad islaama baynu nahay, diinta waa la fahamsan yahay, midabta koorkana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Qof walba milgihiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyaabaa waajib, khaasatan haweenka, in kursiga laga daayo, dhacayn laga daayo, xuquuqdana dhaxal ahaan wixii ay u leeyihiin in la siiyaabay de xaq u leeyihiin.
Waxaan filayaa Faarax Cali Jaamac oo ah shakhsiyaadka dooda nagala qaybgelaya oo noqdayna qofkii koowaad ee aan doodeena ku furano. Waxaan filayaa inaad la wada socoteen sida fiican uu inoogu sharaxay xuquuqda ay diinteena islaamku siisay. Daawadayaal, haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa Rooda Cabdi Xirsi oo sidaan horeba idinku sheegay ah haweeneyda doodeenani nagala qaybgelaysa. Rooda Cabdi Xirsi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barrooda, waxa aad sharaxaad naga yara siisaa annaga iyo daawadayaasheena daawanayaba xaaladaha haweenka ee bulshadeena dhexdeeda iyo caqabadaha hortaagan amase ay la kulmaan. Sharaxaad annaga iyo daawadayaasha ayaan jeclaan lahaa inaad naga siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay. Hortay waxaan kaga hadlaynay doodan caqabadaha haysta haweenka. Marka caqabadaha haysta, dee diinteennu way siisay mas-uuliyad weyn bay siisay, laakiin dadka haysta dumarka, hadday tahay waxbarashada diini, hadday tahay, hadday maadi tahay, labadaba. Waayo waxaa la idhaha dumarka, adigu kolleyba gabadh baad guriga joogaysaaye, waxbana ha dhiganine, hooyo noo shaqee. Hataa islaantii weyneed waxba lasoo bari markii hore carruurta dhashay, oo dee iyagiiba jaahil ahaa moogtay. Xilligii jaahiliyada dumarka waxba lama bajin, waxaa la bari jiray kaliya ragga unba wax soo baran jiray, dumarkuna gurigay joogi jireen. Marka ilaa iminkay socotaa. Dumarkii waxaa laleeyahay, hablaha haddaad tahay waxba baran kari maysid, kolleyba inan baa tahay, gurigaad ka shaqaynaysaaye iska joog, inamaduna ha tagaan iskuulkii wax soo bartaan. Marka waa in laga dhaadhiciyo fikradii, la fahansiiyo dadkii bay u baahan yihiin. Waa ina dadkii isku mid yihiin wax la wada baro, haweenkii wax la baro. Haweenku iyagaana ugu muhiimsan oo haya caruurtii iyo gurigii oo dhan oo soo saaraya caruurtii.
Markaas si loo helo dad isku mida oo haweenkiina wax loo dhigay, dumarkana wax loo dhigay, waa in la saaro, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba, la saaro xoogga oo wax dhigashada laga qaybgeliyo. Dumarkii laftarkooda waaweyn waa in wax iyaga laftarkooda wax la baro, waa in iyaga laftarkooda lagu wacyigeliyo inay hablihii wax baraan. Muhiimadda waa taas. Haddii iminka tacadiga dhaco kale, haddii imika kale hablaha kufsi loo geysto, waxaa la odhanaya dumarka ha dee nimankii odayaasha ba isku imanayo, waxa weeyaan beri baynu xalinaynaa, waxa caqabada baynu xalinaynaa. Marka intuu afka la saaro wixii iyadoo waxba inantii waxba loo geysan, haddii dan odayaasha inta shaah kala qaataan iska kala dareeraya. Marka dumarka caqabada haysata taasaa ugu badan, hadday kufsi tahay, hadday dilniin tahay, dhibta ugu weyn waa taa. Marka mushkuladahaasoo midhan baa haysta, laakiin waa sida looga gaadho si loo dhammaystiro waa in la helo dad isku mida ka wada shaqeeya. Waxaan muhiimad weeyaan in la helo dadkii oo la yidhaahdo dadkana wax la baro, waxna loo sheego, dadkan waaweyn iyo yararkaba nacam waxba ka qayb qaataan, hadday tahay haweenka, hadday tahay haweenka waaweyn, hadday tahay culimada. Ha waxaa ka mid oo kale caqabadaha in dumarkii ninkii gabadhi markay isqabsadaan ee la yidhahdo waa ay iskalaan kala tagi gabadhi warqadiisii, inuu yidhaahdo warqadii haddaan ku siiyo waa inaad carruurta i siisid, haddaanad carruurta isiin warqadda heli maysid. Marka way ku qasban tahay in carruurtii laga qaado, carruurtii dayacmaan. Haddii hooyada laga qaado way dayacmayaan. Haddii kale meherkii oo kale waxaa la leeyahay meherkii heli maysid haddaanad qaadan, haddaanad meherka saamixin oonan ku siinin, meherka tegin heli maysid. Waxaa kaloo dhacday inay yidhahdaan warqadaba naga iibso, annagaa haysane dee naga iibso haddaad doonaysid warqadda. Marka waabay ku dhacday, taas way badan tahay. Warqadda haddaad iibsataad lacag adigu bixiso maad helaysaa, haddii kale ma heli kartid warqadaadii. Taasoo kale ayadana caqabadda ugu weyna. Sidan marka dee ninkii gabadhii furo carruurtay hayso, waa in guri la siiyaa muhiima oo ay ku hayso. Marka muhiimaddu waa in carruurtii ninka waa inuu carruurta ila diinta way siisay in carruurta la siiyey markay leeyihiin hooyadu korisee, waa inuu ku siiyaa muhiima, biilna ku siiyo, gurina ku siiyo. Caqabadahaasoo dhan baa jira. Marka waxaasaa u baahan in wax badan laga qabto. Waa in sidii wax looga qaban lahaa la raadiyo, in dadkii diin bay leeyihiin loo sheego, dadka culimada lagu wacyigeliyo in gabadhu carruurtii haysanto, ninkuna ku biiliyo haddii ay kala tagaan. Bulshada sidoo kale doodan waxay wacyigelin tahay bulshada oo dhan. Maanta degmada Sheekh aan ku qabanayno, waa laga soo qabtaa degmooyinka oo dhan. Marka waxay u wacyigelin u tahay dadku inay fahmaan noloshooda, marka ay fahmaan dee wixii ka maqan oo dhan, dadkiina ay lagu taageero wixii fiican ay qabanayaan.
Rooda Cabdixirsi waxay inoo sharaxday, daawadayaal, caqabadaha haysta haweenka. Waxaan filayaa inaad si toos ah aad u daawanayseen sharaxaadaasi ay Roodina siisay. Waxaananu weli bartanka kaga jirnaa doodeennan oo ah dood muhiim u ah bulshada oo wacyigelin ah, inta badanna ay qabtaan hay-adda Somaliland Webir iyo ISF. Waxa aan markana jeclahay inaan makarafanka kusoo dhaweeyo Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi oo isagana aan jeclay inuu inoo sharaxo saameynta caafimaad ee caqabadaha la xidhiidha xuquuqda haweenka, dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenku. Ismaaciil, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa tahay mas-uulka u sarreeya ee degmada Sheekh dhanka caafimaadka. Anigoo aada iyo aad kaaga mahad celinaya doodan sidaad nagala qayb qaadanayso, bal sharaxaad naga sii.
Maadaamaan anu ahay mas-uulka u sarreeya caafimaadka iyo waxa weeyaan caqabadaha haysta haweenka ama waxa weeyaan ay la kulmaan, halka laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan inta ugu muhiimsan dhanka caafimaadka. Marka la eego dee tacadiga marka lagu sameeyo waxa weeye haweenka, ama inanta ha ahaato ama hooyo ha ahaatee, tacadiyadaasoo iyagu dee u kala baxaya qeybo kala duwan. Tacadiyadu waxay noqonayaa mid waxa weeyaan dil oo kalaa, tacadigu wuxuu noqonaya oo kale mid kufsi oo kalaa, qofkii xorriyaddiisii laga qaaday. Marka haddii aan israacino waxoodaba dhibaatooyinka la kulmaya, waxaa ka mid ah imika marka lagu tacadiyo qof haweena dhanka caafimaadka, horta markiiba waxay saameynaysaa maskaxiyan bay u saameynaysaa qofka, bulshada dhexdeedii bay haddana saameynaysaa. Bulshada dhexdeedu waxay u saameynaysaa, tusaale ahaan bulshada dhexdeedu dee dadka wixii caafimaad qaba iyo wixii xanuunsanaya waxa loo kala ogyahay in mid kasta uu dabaqad kaga jiro nolosha. Markaa qofku markuu yahay qof caafimaad qaba, marka tacadi loo geysto wuxuu noqonayaa qof ay saameyso bulshada dhexdeeda, wixii la odhan jiray phobia uu ka qaado, ama bulshada inuu soo dhexgeli waayo, inuu noqdo qof gooni u socda ama isolated oo gooni iskaga socdo, aan dadka dhexgelin. Siduu goonida qofku deetana iskaga socdo, aakhirka u dambeeya isaga laftiisu maskixiyan ayuu damage soo gaadhayaa. Marka Dee haweenkii waxa weeyaan meelihii arrimaha bulshada ahaa oo dee waxa weeyaan dhankii waxbarashada hadday tahay, dhanka diinta hadday tahay, halkii wax baran lahayd kuma dhici karayso, oo waxay isleedahay waa lagu wada garanayaa, waa lagu arko, waxa la odhan doonaa waa tii la dilay ama waxa tacadiga lagu sameeyey. Waxa weye waxay ka hadhaysaa wax alaala iyo wixii nafteedu ay u baahneed horumar ahayd. Waayo annagu caafimaad ahaan marka laga hadlaayo waxaanu naqaanaa hooyada waxbaratay inay hal hooyo oo waxbaratay ay tahay bulsho waxbaratay. Waxa weye intaasoo qof bay waxbari karaysaa. Marka dhibaatooyinka haysta ee aanay ka soconaynin waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo dhan. Sidaa markaa waxa weeyaan had iyo jeeraale waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan bulshada de wixii hooyada iyo waxa weeyaan hablihii hooyooyinkii in ay iyaga laftigooda helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Dhanka caafimaadka haddaan nahay anagu dee marka had iyo jeeraale dhakhaatiirta yimaadaan, qofkii markii waxa weye la wareysanayo, marka shaybaar loo diraayo, waxaa laga yaabaa annaga laftigaga dhibtan kala kulanaa inay tahay marka noo yimaadaan bulshadii ka yimaadaan qofkan inuu hadli waayoba, wixii helay inuu kaba hadli waayoba, uu gaabsadoba. Deetuna waxay dhakhaatiirta u sheegayaan dhibta ku soo gaadhay waa noocma, in dhakhtarka laftigiisa ay u warramayaan anuu xoga siinin. Markaa waxa weeyaan dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ka soo wajahaa wax yar maaha. Markaa waxa weeyaan haweenka waxa ku dhici kara oo kale iyaga laftigooda hadhow tole inantii imka dee markuu imka kufsi dhaco oo kale xuquuqdii ay lahayd way waayeysaa. Waxay ka fikiraysaa wax mustaqbaloo aad leedahay ma jiro, waxa weeye wax kuu hadhay ma jiraan, noloshii waad ka dhacday, waxa weeyaan bulshadii dhexdeedii waad ceebowday. Waa in waxa weeyaan aad iskaga tagtaa nolosha. Marmarka qaar waxay ku kalifaysaaba haweenku inay isdilaan isgubaanba aakhirka u dambeeya. Wax jira weeyaan ka wada warhayno bulshadeenna wayn ka warhaynaa, markasta way dhacaan. Marmarka qaar inay isdildilaan baa dhici kartaa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan dhiba waxa ugu wacanina waxa weeye tacadiyada soo gaadhaya dhanka haweenka.
Ismaaciil, waan kaa dhex galay. Bulshadu ma ogsoon tahay in tacadiyadan haweenka isla waqtigaasi ay dhacayaan ama ka dhex dhacayo bulshada dhexdeeda inay sababi karaan xaalad caafimaad darro? Se talada ama fariinta aad halka ku marinaysa usoo jeedinaysa maxay tahay?
Cabdikariin walaalo, su'aal wanaagsan weeyaan. Dadkeenu waxa weeyaan maya arrinkan marka ay samaynayaan wax dhiba iyagu uma arkaan ama uma haystaan inay dhibaato ay gaadhsiiyeen qofkan ama ay dhibaato u keenayso dhanka caafimaadka. Laakiin waxa weeyaan waxay u baahan yihiin, sababtoo waxa keenaya dadkani inta badan dhanka caafimaadka marka laga eegayo kuma xisaabtamaan caafimaad ahaan qofkan maxay soo gaadhsiinaysaa, ma jir ahaan bay waxu soo gaadhsiinaysaa, ma maskax ahaan bay waxu soo gaadhsiinaysaa, maxay yeelaysaa. Marka waxaan odhan karnaa dadkeenu cilmi fara badan kama haystaan ama aqoon ku filan hadalka ama dhibaatada tacadiga soo gaaraya haweenkeena. Sidaa awgeed haddii ay aqoon u leeyihiin, waxa kuwa caddaynaysa Cabdikariim, haddii ay aqoon u leeyihiin hadallada ama dhibaatooyinka wax hadallada dhibta keenaya ama waxyaabaha soo gaadhsiinaya dhibaatada maskaxdooda iyo jir ahaantoodaba kuma idhaahdeen marka hore haweenka. Waxaanay u baahan yihiin dadku in badan badan in loogu celceliyo oo loo sameeyo waxa weeye wacyigelin fara badan. Bulshadeenna waan ka warhaynaayo meel kasta oo Somaliland tacadigaasi wax ka jira weeyaan. Loogumana waxa weeyaan aadna looguma daado, looguma fiirsado. Arrinkaana looguma waxa weeyaan dadku aada uguma dhigo daloolaan. Dhibaatooyinka u badan imika dhacdhacaya waxaa ka mid ah qofku aakhirka u dambeeyay inuu isdiloba. Dadka jeelasha ku jira iyo dadka ku jira cusbitaalada mentalka qayb dhan oo ka mid ah waxa waxyeelada ugu wacan family problem ama waxa weeye bulsho ahaantu inay waxyeelada iyadu gaadhsiiso laftigeedu. Oo qofkii marka tacadi lagula kaco ma sii joogi karaayo goobtii tacadigu ka soo gaadhay. Wuxuu noqonayaa qofkii laba mid: inuu qofkani noqdo bulshadan inuu aqoonsan tahay mid dee ceebi gaadhay ama dhibi gaadhay, ama qofku si uu sii caafimaad qabo inuu noqdo qof deegaankii laga bedelo si uu sii noolaado noloshiisa usii jiro. Waxaan aada ugula talin lahaa bulshadu daawanayaba inay dooda aada u dhegeystaan, in wacyigelin fara badan laga sameeyo waxa weeyaan bulshada dhexdeeda.
Si waxa weeye u yaraadaan arrimahani, xogna looga ururiyo, waxa weeyaan arrimahan hoos loogu fiirsado ayaan kula talin lahaa anigu, maadaama aan ku metelahay bahda caafimaadka, dhibaatooyinkana soo gaadhaan kala kulnay ay kamid yihiin intaas.
Rooda, Ismaaciil iyo Faarax oo dooday nagala qaybgelayay, doodeennan oo ku saabsanayd xuquuqda ay diinteena Islaamku ay siisay haweenka, wax su-aala oo aad adigu weydiinayso Ismaaciil hadday noqoto iyo hadday Faarax noqotaba ma jirtaa?
Okay, ha, caqabadaha jira ee kale waxa weeyaan gudniinka fircooniga oo kale ayaa jira, dhibta ugu badan dadka hablaha u geysta. Taana waataan ku talinaya in la bedelo iyadana oo la joojiyo gudniinka fircooniga.
Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi aanata mas-uulka ugu sarreeyey ee wax laga weydiiyo dhanka caafimaadka. Roodi doodeenna waxay ka hadashay in caqabado badan ay jiraan. Caqabadahaasi, Ismaaciilow, aad ay sheegtay Roodi, maas leedahay way jiraan, se maxaa lagaga hortegi karaa?
Cabdikariim, su'aal fiican weeyaan. Arrinkaa ay Roodi ka hashay gudniinka fircooniga ah wax jira weeyaan, bulshadeennana dee waxa weeyaan ku dhex wareega had iyo jeeraale, dhibaatooyin buu soo gaadhsiiyaa. Waxa weeyaan gudniinka fircooniga ahi dhibaatooyinka uu soo gaadhsiiyaa mid caafimaad darro ayay noqotaa. Haddii ayn dhowr qodob yar ka taabano, waxaa ka mid ah qofka had iyo jeeraale fircooniga lagu sameeyo inuu ku keeno infectionka oo had iyo jeeraale keliya xanuun fara badan uu ku sameeyo caafimaad qabkeeda. Xilliga ay la guursado oo kale inuu soo gaadhsiiyo isaguna caqabad dhanka caafimaadka ah. White Beerna waxaan kula talinaynaa, waynu mahad celinaynaa horta marka koowaad barnaamijkan iyo waxa weeye tirino fara badan oo hore ay qabatay, laakiin haddana de waxaanu sii jecelnay inay kasii badiyaanoo inay tababarkan sii gaadhsiiyaan meelo badan, wacyigelin fara badanna ay sameeyaan, siiba ahaan ay u baahan yihiin reer miyiga iyo meelaha tuulooyinku ayaan kula talin lahaa.
Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii doodeenani aynu kaga hadlinay xuquuqda ay siisay diinteena Islaamku haweenka. Waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, saddexda qof ee inagala qaybgelayay mid kasta bal talada uu hayo uu soo jeedinayo inuu bulshada usoo jeediyo iyo sida tacadiyadaasi maaragtay haweenka meel looga soo wada jeesan lahaa oo ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan sidii looga wada shaqeyn lahaa, ka oday dhaqameed ahaan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan mid mid microfonka aan ugu dhiibo oo uu usoo jeediyo.
Mahad celinayaa hay-adda Waybiir iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkeenna in la ilaaliyo, in xuquuqdooda kor loo qaado, in waxbarashada diiniga iyo maadiga labadaba la baro, khaasatan diiniga xoogga la saaro. Annaguna haddaanu ka dhaqan ahaan iyo ka culim ahaan labadaba aanu nahay, waxaanu tirigarayna inaanu masaajidada kaga hadalno, inaanu wacyigelin samayno, inaanu dhex marro oo nin waliba uu dhinaciisa iska taago sidii waxaa inagu dhaqan xumidaa imika ka jirtay kufsigaa si loo soo gabagabay.
Hadday tahay caaqilada, hadday tahay cuqaasha, arrimaha bulshada, dhammaan in laga wada qayb qaato. Hay-adan Way Biirna ay badiso kulamada doodaha sidan oo kale ay qabanayso, wacyigelintan la badiyo sida ay arrintu soo baxaan arrimahan.
Maadaama arrinkan ciddu ku dhacaya ay tahay dee waxa weeyaan dadkeenii, bulshadeenii, in la iska wada wacyigeliyo, wacyigelin fara badan in la sameeyo, qof waliba halku joogo inuu mas-uuliyadda iska saaro. Bulshaduna waxay ka kooban tahay inteena way culimadii, caafimaadkii iyo waxay arrimihii bulshada. Markaa si waxa weeye horumar loo sii gaadho oo loo yareeyo tacadiga haweenku in waxa weeyaan soo yaraado, waa in gacmaha la isqabsado. Hay'adda Waybiirna waa inay waxa weeye sida doodahan oo kale inay sii badiso, maadaama doodahan oo kale dadku aada ay daawanayaan, meelaha lagala socon kara, lagala xidhiiri karaana. Iminka meesha bulshada ku xidhanta waa social media. Social media waxaa loo baahanya doodo fara badan noocan oo kale in lagu qabto si dadku ay u daawadaan oo u dhegeystaan. Waayo iminka maanta waa la dhaafay dunida in waxa weye wixii kale la qorayay meel la dhigayay, laakiin social media laftigiisa lagu socdaa. Talooyinkan soo jeedinayno inahaas baa ka mid ah. Dee waxa weeyaan Weydbiirna aad bay noola shaqeysaa, doodeedana aad baan ugaga mahad celinaya. Telefishinka qaranka isaguna inagula sugan ama inaga duubaayana waynu mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay in Waybiir waxa weeye doodaha noocan oo kale wacyigelin fara badan Ay samayso. Innaguna waxaan mas-uuliyaddeenu tahay oon kula sii dardaaraya tiimkan halka wada joogno ina fariinta goob kasta gaadhsiiyaan iyo meel kasta oo waxa weeyaan arrimahan ay ku saabsan yihiin. Muwaadin, jooji tacadiga haweenka kana qayb qaado sidii looga hortegi lahaa tacadiga haweenka.
Fadlan ilaali xuquuqda haweenka ay diintu siisay, kana qayb qaado sidii loo joojin lahaa.
Fadlan ilaali hablaha si loo gaadho barwaaqo.
Hagaag daawadayaal, doodeenii ku saabsanayd ee tacadiyada haweenka iyo sidoo kale xuquuqda ay siisay diinteena Islaamku oo aynu ku qabanaynay maanta degmada Sheekh, oo ay si wada jira isaga soo kaashadeen hay-adda Webir iyo sidoo kale hay-adda ISF, waxaana nagala qaybgelayay saddex xubnood. Waxaana aan filayaa daawadayaal waxyaabihii lagaga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sidoo kale xuquuqda ay diinteena Islaamku ay siisay haweenka. Waxaa dooda daawadayaal la socodsiinayay anigoo Cabdikariim Ciise Cabdulaahiya, waxaana si toos ah aada nooga daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu mar kale ee daawadayaal ku kulmi doono doodtan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.